Kulanti wacan oo wanaagsan daawadaya, kusoo dhowaada warka Danan. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya oo gudbisay liiska seexayaasha baarlamanka Galmudug. Ma yahay liiskani liiskii hore ee Galmudug lagu dhisay? Maxaase lagu saleeyey? Halkee marayaa khilaafka Galmudug? Xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Dhuusamareeb warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Kenya oo qaaday tillaabo la yaab ah ku noqotay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Maxay tahay tillaabadani? Maxaase keenay Kenya in xilligani ay qaado tillaabo la yaab abuurta? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kulan la qaatay madaxa xafiiska howlgalka kaalmaynta Qaramada Midoobay, wuxuu kala hadlay kusimaha? Maxaa diiradda lagu saaray kulanka? Halkeesa ka dhacay? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Puntland oo dagaalka gobolka Sanaag ku eedeysay inay hurinayso Somaliland, maxay u cuskatay eedaynteeda? Maxayse uga falcelisay Somaliland? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Intaas waa qodobadii ugu doorka ronaa warkayaga. Daawade, haddii uu kugu cusub yahay channelka, like saar, subscribe ku aado si aad u hesho wararkayagoo dhammaystiran. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa gudbisay liiska siixayaasha baarlamanka Galmudug. Wararka aynu ka helino magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa sheegaya in halkaasi ay ka socdaan howlo lagu diyaarinayo amaba lagu soo gabagabeynayo doorashada maamulka Galmudug, soo xilista baarlamaanka iyo doorashada guddoomiyaha iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa guddiga maamul udhisida Galmudug u gudbisay liiska odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xubnaha baarlamanka. Liiskani oo ka kooban 43 xubnood ayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxa ay u gudbisay maamulka soo dhisaya Galmudug, iyadoona ay socdaan kala habeynta iyo weliba diyaarinta qorshaha odayaashaasi. Maalinta birita ayaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ay ka bilaabato xareynta odayaasha siixayaasha Galmudug, isla mar ahaantana inta ka dhiman saacadaha soo socdo la dhammaystiro. Dhinaca kale, waxaa aad loo adkeeyey amniga magaalada Dhuusamareeb, iyadoona magaalada Dhuusamareeb ee jidadkeeda lagu arkayo ciidamo kala duwan, kuwaas oo ah ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya sugayana amniga. Maanta gudaha magaalada Dhuusamareeb waxaa ka dhacay kulan ay yeesheen saraakiisha amniga ee maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray muddada ay socoto dhismaha maamulka Galmudug sidii loo sugi lahaa amniga caasimadda, islamar ahaantana amniga caasimaddu u noqon lahaa mid la isku hadlayn karo. Maalmaha soo socda waxaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ay gaaraan wafuud kala duwan oo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya, beesha caalamka iyo maamul goboleedyada, halkaas oo cid kasta ay doonaysa inay ku yeelato galaangal siyaasadeed. Soo dhisidda maamulka Galmudug ayaa waxaa si weyn usoo dhaweeyey bulshada ku dhaqan deegaanadaasi iyo odayaasha dhaqanka oo si weyn oo la dhacsan habka dowladda federaalk ee Soomaaliya wasaaradeeda arrimaha gudaha ay wax wado. Geesta kale, madaxda Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa salugsan habka ay wax u socdaan, iyadoona ay aad loo wiiqay awoodooda ay ku hor istaagi karaan dhismaha maamulka cusub ee Galmudug, walow magaalada Dhuusamareeb ay adag tahay inay ka sameeyaan wax is-hor istaaga, iyadoona magaalada Dhuusamareeb si weyn amnigeeda ay u sugayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cid kasta waxa ay ka warsugaysaa halka uu ku dambeeyo dhismaha maamulka Galmudug iyo sida maalinta berita xareynta odayaasha dhaqanka ay uga bilaabato gudaha magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Kenya ayaa qaaday tillaabo la yaab ku noqotay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Dowladda dalka Kenya ayaa u muuqata mid dadaaladeedii ku aadana in Soomaaliya ay ka laabato kiiska badda ay kusoo dhammaadeen fashil. Dowladda Kenya ayaan weli ka quusanin in taageero ay ka raadsato beesha caalamka, iyadoona ku doonayso in si hoose loo xaliyo arrimaha badda. Guddoomiyaha aqalka sanadka dalka Kenya, Kenneth Lusaka, oo olole ugu jiray sidii Kenya ay ugu guulaysan lahayd kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayaa soo hadal qaaday muranka badda ee Kenya iyo Soomaaliya ay isku hayaan, isagoona hadal ay ka jeedinayay shirka 141aad ee Ururka Midooda Baarlamaanada ee loo soo gaabiyo APU oo lagu qabtay magaalada Belgrade ee dalka Serbiya. Guddoomiyaha oo u qudbeynayay 70 guddoomiye baarlamaan iyo 700 oo mudanayaal baarlamaan.
Ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in Soomaaliya khilaafka badda ay geyso Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ka hor inta aan laga yeelan wadahadal, isagoona ku eedeeyey Soomaaliya inay baalmartay Ururka Midowga Afrika. Kenya ayaa u muuqata mid awood iyo kalsooni ku leh Ururka Midowga Afrika kadib markii bishii Agoosto ee sanadkan ay Ururka Midowga Afrika taageereen musharaxnimada Kenya ee kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay, taasoo haddii ay hesho ay galaangale buuxda ku yeelan doonto sugidda amniga heer caalami, soo rogidda cunaqabateyno iyo u ogolaanshaha ficilo military. Dowladda Kenya oo culeysyo kala duwani ay ku hayaan shacabkeeda inay mar kasta fasiraad ka bixiso waxyaabaha keenaya muranka badda inay Soomaaliya mar kasta uga guuleysan karto ayaa la daaladhacaysa sidii ay u qancin lahayd shacabkeeda iyo sidoo kalena taageero ay uga raadsan lahayd beesha caalamka. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay madaxa xafiiska howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa xafiiska ku qaabilay ku-xigeenka madaxa xafiiska howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ahna ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, iyo mas-uuliyiin kale oo isla xafiiskaasi ka tirsan. Kulanka intii uu socday waxaa looga hadlay dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin doorashada la filayo inay ka dhacdo dalka Soomaaliya 2021 iyo sidii loo fududeyn lahaa dhammaan shuruucda muhiimka u ah howlaha doorashooyinka oo uu hadda golaha gacanta ku hayo. Puntland ayaa dagaalada gobolka Sanaag ku eedeysay inay hurinayso Somaliland. Dagaalada ka soconaya waqooyiga gobolka Sanaag ayaa waxa ay galaafteen nolosha dhowr qof, kuwaas oo halkaasi ku dhex maraya maleeshiyaad aada u hubaysan. Ayaa waxa ay sheegtay maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen maamulka Puntland in dagaaladaasi ay hurinayso maamulka Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo qoraal kooban soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebooka ayaa waxa uu ku eedeeyey Somaliland inay ciidamadeeda qayb ka yihiin dagaalka ka dhacay deegaanka Buuraha ee gobolka Sanaag. Inta badan maamulada Somaliland iyo Puntland ayaa eedeyn isu mariya warbaahinta, iyadoona midba midka kale uu ku eedeeyo falalka ka dhaca deegaanadooda. Macdanta halkaasi la sheegay in laga qodayo ayaa waxa ay dadka deegaanka kuwa kala aragti duwan yihiin, iyadoona ay jiraan dad kale oo ka yimid deegaano kale doonayana halkaasi inay macdantaasi kala baxaan, walow maleeshiyaad ay samaysteen dadka deegaankana ay u diidan yihiin, halkaasna mar kasta oo dagaallo xoogani ay ku dhex mari karaan kooxaha hubaysan ee halkaasi isku horfadhiya. Daawadayaal, guud ahaan warkii waa naga inta.